Jahawareer ayaa ka taagan xaalka bixitaanka 3000 oo askari oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ciidamadoodu ay ku sugan yihiin Soomaaliya. Siduu qorshuhu ahaa, 30-ka bishan ayay ahayd inay askartaasi ka dhoofaan gudaha dalka oo ay dib ugu laabtaan dalalka ay ka yimaadeen dhammaantood. Laakiin maalmo iyadoo ay ka dhiman tahay xilliga bixidda, qalabkii laga soo raray dhammaan deegaanadii ay ka baxayeen ciidanka, askartu heegan u tahay bixid, qaarkoodna xuduudahaba ka tallaabeen, ayay madaxtooyada Soomaaliya qoraal aad loo saluugay luuqadda diblomaasiyadda ee lagu qoray, cidda ku saxiixan ee dirtay iyo halka lagu socodsiiyeyba ay u gudbisay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Qoraalka waxaa lagu sheegay inay Soomaaliya u baahan tahay wakhti dheeraada in ciidankaas la joojiyo oo meesha laga saaro qorshaha bixitaanka. Dowladdu waxay dalbatay 3 bilood in la siiyo fursad ay ku dhammaystirto la wareegidda amniga, iyadoo sabab uga dhigtay in ciidanka dowladdu aysan weli ahayn kuwa u diyaarsan la wareegidda mas-uuliyadda amniga qaranka, dagaalka lagula jiro argagixisaduna uu weli yahay mid aan gaarin heerkii la doonayay. Midowga Afrika wuu ka carooday warqadda ay Soomaaliya dirtay. Nuxurka doodda dowladda federaalku ma aha mid ay soo dhoweeyaan xubnaha Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya ama ka shaqeeya hanaanka ATMIS. Waxay sheegeen in la garab maray dhowr arrimood oo ahayd in la sameeyo. Ilawareedyo diblomaasiyadeed oo ay Gaylan Media ka heshay xarunta Midowga Afrika ee Addis Ababa iyo Muqdisho waxay sheegayaan in dowladdu ay garab martay hanaanka geedi socodka bixitaanka iyo wada shaqaynta howlgalka qaybaha siyaasadda iyo ciidanka ee ATMIS. Waxaa lagu eedeeyey dowladdu inaysan ixtiraamin istaraatiijiyadda bixitaanka ciidanka ee ay horey u saxiixday. Warqadan uu qoro la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha waa la duray, sababtuna waa in kiiska ciidanka laga hadlayo weynaantiisa awgeed ay ahayd in qoraalkan uu ka tago wasaaradda arrimaha dibadda, iyadoo toos loogu diray New Yorkna. Waxay ahayd dhaawac kale oo dowladdu ka baaqsan kartay, sababtoo ah ciidanka ATMIS ma aha kuwo toos u hoos yimaada Golaha Ammaanka Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, balse waxay ahayd in loo diro ergada Soomaalida ee Addis Ababa oo la wadaagi lahayd Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Afrika oo howlgalku hoos tago, iyaguna ay u gudbin lahaayeen New York si shatiga loogu kordhiyo. Soomaaliya oo garab martay heshiis ay hore u saxiixday. Xoogaalka sida dhow la socda qorshaha bixitaanka ciidanka Midowga Afrika ee STP ayaa sheegaya in dowladdu ay garab martay dhammaan jidadkii hore loogu heshiiyey, taasoo ay Midowga Afrika aad uga caroodeen, mana joojin bixitaanka ciidanka wakhtigan, iyadoo ciidanka Burundi ay hadda bilaabeen inay askartooda daadgureeyaan. Dowladda Itoobiyana xilli hore ayay ka tallaabisay ciidankeeda qaybo ka mid ah xuduudaha furan ee deegaanada Soomaalida iyo gobollada Soomaaliya ee hore u joogta ay wadaagaan, siday xaqiijinayaan muuqaallo laga duubay kolonyo gaadiida oo gelbinaysa qalabkii ciidamada shisheeye ee ku sugnaa saldhigga Biyo Cadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa gudaha u galay Muqdisho. Goobtan militari oo ka mid ahayd goobaha aan maalmo ka hor faallaynay muhiimadooda waxaa lagu wareejiyey ciidanka Booliska Militaro ee ay tababartay dowladda Imaaraadka Carabta. Agabyada ciidan ee la geeye Muqdisho, qorshuhu waa in la dhoofiyo dhammaan kunteenarada oo ay ku jiraan qalabkii militari ee ciidamada baxaya isticmaalayeen, in la qaado qalabkii militari ee ciidankan ay isticmaalayeen, sidoo kalena la bixiyo qandaraas malaayiin doolar ku kacayo oo lagu burburinayo agabyada ciidan ee laga cabsado in laga tago, iyadoo laga durkayo inay gacmaha u galaan kooxo nabaddiida ama si qaldan loo isticmaalo laguna aamin waayo ciidanka Soomaaliyeed. Waxa ay ka dhigan tahay qorshe ay gabtay dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo beenisay ama dafirtay khudbaddii u dambaysay ee madaxweynaha qaranka. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku dhiiraday inuu ku sababeeyo yoolka ay u codsanayaan in dib loo dhiga bixitaanka ciidamada shisheeye, gaar ahaana 3000 ee hadda qaarkood baxeen, kuwana la qorsheeyay inay baxaan, afar qodob oo kale ah. Howlgalka dowladda ee la dagaalanka argixisada ayuu sheegay in weli halkii la rabay uusan gaarin oo ay jiraan dib u dhacyo sidii loo qorsheeye ka hor yimid. Labo, weerarada lagu qaado xarumaha dowladda, gaar ahaana magaalooyinka lala wareegay, ayuu sheegay inay keeneen caqabad ciidan yari. Waxa uu xusay howlgalkii dagaal, waxa uu xusay dagaalkii ka dhacay Caws Weyne oo uu sheegay in dowladda uu khasaare ka soo gaaray. In 3 bilood dowladdu u baahan tahay ayuu sheegay si ay goobahan u daraaseeyaan, ciidan ku filanna loo geeyo, iyadoo goobtu hadda ay tahay saldhigyo military, laakiin nooca daraasaynta ma sheegin la taliyuhu. Iyo qodobka afraad oo ah saadka ciidanku, wuxuu tilmaamay in caqabad ka jirto, loona baahan yahay in dowladdu hesho istaraatiijiyad ay dhammaan deegaanada ku gaarsiiso saadka ciidan iyo agabyada sahayda laftirkooda oo dowladdu ay u baahan tahay in laga caawiyo. Afarta caqabadood ee uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha waxay ka hor imaanayaan hadaljeedintii u dambeysay ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo tii wasiirka koowaad ee shaaciyey in 80% ay meesha ka baxday awoodda argixisada oo la wiiqay, dowladduna dhammaan dhulka ay la wareegtay ay ammaankiisa sugayso. Safarka Xasan Sheekh ee Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya ayaa kala hadlay dhiggiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele in la hakiyo bixinta ciidanka ATMIS ee Midowga Afrika oo hadda ciidamadooda kala baxaya Qaybo ka mid ah Hirshabeelle, gobolka Banaadir, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Si gaara ciidanka Jabuuti ee qaybta howlgalkan ee ku sugan goobo ka mid ah gobollada dhexe ayuu codsaday madaxweynuhu in laga reebo bixidda oo ay joogaan si ka madax bannaan howlgalka Midowga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ka codsaday Madaxweyne Geelle in Jabuuti ay qayb ka noqoto qorshe la xidhiidha in waddamada ciidamadan ay ka joogaan lagu qanciyo in wakhtiga bixidda dib loo riixo, Midowga Yurubna ay dhaqaalaha bixiyaan, maadaama weli aan laga guulaysan kooxaha argixisada ah. Sidaasoo kale, aragtida la xidhiirta in Uganda iyo Jabuuti ciidamadooda laga reebo howlgalka Midowga Afrika, islamarkaana si madax bannaan ay Soomaaliya u joogaan, ayaa wadahadallada Jabuuti qayb ka ah. 20 milyan oo dollar ma helaysaa dowladda Soomaaliya? Bishii Juun waxay ahayd in Soomaaliya ay ka baxaan 2000 oo askari oo ciidankan shisheeya ah, laakiin dowladdu waxay dalbatay dib u dhigid, waxayna keentay in la raadiyo 20 milyan oo dollar oo dibudhicu keenay, kaas oo ilaa hadda si buuxda loo bixin marka laga reebo ballanqaad la sheegay. Laakiin in hadda lagu kordhiyo 3000 oo kale ayaa ka dhignaanaysa in ATMIS ay wajahayso hoosudhac dhaqaale oo xoog badan. Ugu dambayn, dowladda Soomaaliya ma haysato 20 milyan oo dollar oo ay ku dabarto 2000 oo hore. Saddexda haddana haddii la baajiyo, lama filayo in Midowga Afrika ay si deg dega u bixiyaan dhaqaalaha mushaarka iyo sahaydooda xilli xeryaha laga raray. Sidoo kale, caqabada taagan waa in dalalka qaarkood ay ka cadhoon doonaan in dalalkooda gaar loo beegsaday, taasoo dowladda federaaliga ee Soomaaliya caqabad hor le u soo jiidaysaa.
Kambaniga Faras Taxi, ma og tahay inaad isbuuc walba ka samayn kartid lacag 2000 adiga oo qaadanaysid Faras Taxi? Haddii aad shan trip qaadatid, waxaad ku guuleysanaysaa 500 oo Faras miles ah. Haddii aad qaadatid 15 trip, waxaad ku guuleysanaysaa 1000 Faras miles ah. Haddii aad qaadatid 30 trip, waxaad ku guuleysanaysaa 2000 oo Faras miles ah, adigoo lacagtaa u bedelan kartid M-Pesa, card iyo internet. Haddaba ka faa'iidayso offerkan oo furo Isniin walba si aad lacagtan u samaysid.